Haddii lagaa qaado, okay waay. Marka taleefonkaana soo wacee. Dadka dhaawaca oo dhan waxaa la isugu geyn doonaa caawa ilaa beri aroortii Digfeer.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa booqday xarunta gurmadka degdega oo ay ka socoto isku dubaridka howlaha lagu gurmanayo dadkii waxyeeladu kasoo gaartay weerarkii argagixisa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Si uu hubiyey qaabka ay shaqada u socotay iyo xogaha ay helayaan ee ku saabsan weerarkii nabadiidku ku xasuuqeen shacabkeena aan waxba galabsan, balse ay dhibayso noloshoodu. Xarunta gurmadka degdega ayaa waxaa si habsami lah uga soconaya dadaalada gurmadka dhaawacyada, iyadoo dhaawacyada xaaladoodu ay aadka u daran tahay loo diyaariyay daryeel dalka dibadiisa ah si loo badbaadiyo. Dadkii ay saameysay dhibaatada iyo kuwa doonaya inay qayb ka noqdaan howlaha gurmadka ayaa xarunta si joogta ugu soo wacaya, kuwaasi oo dhammaan soo gudbinaya xaalado kala duwan, waxaana taleefanada uga jawaabaya oo halkaasi ku sugan dhalinyaro isxilqaamay.
Waay, haddii lagaa qaado, okay waay. Marka taleefonkaana soo wacee. Dadka dhaawaca oo dhan waxaa la isugu geyn doonaa caawa ilaa beri aroortii Digfeer. Inta aan Digfeer wax looga qaban karinna dibadda loo qaadi doonaa. Waa usoo duceynaa walaasha ugu salaan, adiga iyo qoyskana Allah idiin dhib yaraa, insha Allah. Aamin, aamiin. Waa mahadsantaha adigana, Ilaahay kuu dhib yaraa, iska adkaysa oo khayraysa, insha Allah.
Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa xarunta gurmadka kula kulmay guddiga gurmadka ee uu magacaabay iyo dhalinyaro dhinaca farsamada kala shaqeynaysa, waxa uuna ka dhageystay warbixin la xiriirta howlaha ay wadaan ee lagu gurmanayo dhibanayaasha, waxuuna kula dardaarmay inay dadaalkooda dhan isugu geeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan sidii dhaawacyadaasi aan dalka waxba looga qaban karin loogu qaadi lahaa caafimaad dibadda. Waxayna la wadaageen xogihii ugu dambeeyey ee dhibaatadii ka dhalatay qaraxii argagixisada Al-Shabaab ku xasuuqeen shacabkeena.
Dadka da-doodii, waxyaalihii gaaray iyo dadka criticalka. Dadka criticalka waxaa lagu soo ururiyey 45 qof. 18 waxay taallaa isbitaalka Digfeer, 27na waxay, 18 waxay taallaa isbitaalka Madiina, 27na waxay taallaa isbitaalka Digfeer. Dadkaas dhammaantood haddeertaan waxaan filayaa wixii shaqa uun laga qaban lahaa waa laga qabtay. Waxaan kula wadaagaynaa waxyaalihii ugu xanuun badnaayo oo ahaa 8 bilood, 8 bilood, 8 bilood wey, sorry, 8 bilood wiil ah oo haddeertaan hadda qalliin ku jiray, hooyadiisna dhimatay. Gabar iyaduna sidaas oo kale walaasheed isla socdeen, walaasheedna dhimatay, iyadana haddeertaan soo naaxday, laakiin ogeyn walaasheedna dhimatay. Waxaa jira iyaduna oo aada u xanuun badnayd dad iyadu qofkoodii aastay, qofkii oo noolna laga helay isbitaal Digfeer haddeertaan. Marka waxyaalahaasu waxyaalaha xanuunka badan oo lasoo kulanay ahayd. Dadkii hadda sida arkayso waa 45taas qof oo xaalado kala duwan ku jira, laakiin dhammaantood u baahan daryeel caafimaad u baahan. Ka tiim ahaan waxaan tan iyo saakii waagu baryay ilaa haddeertaan ku jirnaa shaqadaas. Haddaan soo afjarnay. Hadda waxaa jira tiimkii ka socday immigrationka oo haddeertaan waxaa lagu sheegay inay joogaan isbitaalka Digfeer oo dadka ay masawiraayeen. Isbitaalka Madiina maysan tegan weli. 18 qofaa iyaduna meeshaas ku diyaarsan. Si guud markaan kuu sheego dadka dhintay, markaan kuu soo koobo, waa 79 qof. Dadka dhaawacmay waa 148 qof. Dadka la seexiyey waa 132 qof. Caseska u baahan in la qaatana 45 qof bay noqdeen in la qaado dadka inta liiska ku yaal.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhinaca kala booqday cisbitaalka Erdogan ex Digfer oo kamid ah xarumaha caafimaad ee lagula tacaalayo xaaladaha caafimaad qaar ka mid ah dhaawacyadii waxyeeladu kasoo gaartay weerarkii argagixiso, wuxuuna kula kulmay maamulka cisbitaalka oo warbixin ka siiyey xaaladaha bukaanada lasoo gaarsiiyey iyo sida dadka dhaawacyada loogu kala xulay in loo qaado caafimaad dibadda. Waxa uuna faray in mudnaanta la siiyo qofba qofka ay ka culus yahay dhaawiciisu si loo badbaadiyo. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka.